Madaxtinimada Midooda Africa waxa u tartamaya wadamada East Africa. Marka Soomaaliya waxay maaragtay taageertay madaxweynihii, prime ministerkii, guddoomiyihii baarlamaankii. Waxay taageereen Fawziya inay meeshaas isu sharaxdo.
Adiga iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen inaad mar kale isku dhacdeen. Marka adiga iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isku dhac miyaa idinka dhexeeya oo siyaasaddii miyaa isbedeshay?
Anigase weligeen iskuma dhicin. Waraysi oo aniga aan ku siiyey adiga, oo waraysigii igu dambeeyey adiga aan ku siiyey, waraysigaas cajalada niman xariifiin ah soo jarjartay.
Saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa tartanka kursigaasi haddii uu sii socdo khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo saameyntiisa leh?
Horta runtii Etoobiya hal cod bay leedahay. Sharciyan maaragtay Etoobiya aggressionka ay Soomaaliya ku hayso waa waxyaabaha mataqaana kasoo horjeeday charterka African Union. Marka mas-uuliyaddeeda xitaa ma qaadi karto in African Union chairmanshipka, maxaa la xafiisyadeed meesha ay ku yaalaan. Madaxweynaha ballan buu qaaday, prime ministerka sidaasoo kale. Runtii waxaan rajaynaynaa, waan bilownay ina dowladda maaragtay aan asxaab nahay lawada la hadalno hadda campaignki, laakiin weli sidii la rabay full uma bilaabanin. Waxaan rajaynaynaa fursad aada u fiican.
Dhaqaale waa loo baahan doonaa aada u badan, soo maahan, oo kursigaasi ay Soomaalidu juhdi badan ku geliso?
Absolutely, dhaqaalaa loo baahnaan doonaa maaragtay, waana lagu tala jiraa in dhaqaale loo aruuriyo.
Bisha February sanada 2025-ka waxaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, haddii Alla awoodale ogolaado, ka dhacaya tartanka guddoomiyaha Midowda Africa oo afartii sanaba mar la qabto. Waxaana hore ku fadhiya oo xilligaasi la bedeli doonaa, haddii Alla awoodale ogolaado, Muuse Faki oo isagu muddo 8 sano ah xilkaasi kusoo fadhiyey. Laba teeram ayuuna soo qabtay. Teeramkan ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan tartamayaal ka socda dhinaca Bariga Africa oo markaan ayaga xilligoodii ay tahay. Dhinaca Soomaaliya waxaa u sharaxan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo iyadu horey u ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay hadda tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay isu taagtay ama ay u taagan tahay Fawsiyo xilkaasi iyadoo intii ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda kulamo kala duwan oo caalami ah oo golaha ammaanka iyo xarunta Qaramada Midoobay ka dhacay iyo AU-daba intaba ka qayb gashay, khibrad badanna u leh. Haddaba arrintaasi ayaanu waxaynu wax ka weydiineynaa diblomaasi sare, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Ambasador Cali Saciid Faqi. Cali Saciid Faqi waxa uu ahaa ambasadorka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub. Haddaba inta aanan u gelin su-aalaha aan ambasadorka ka weydiinayo arrinta iyo tartanka ka dhici doona bisha February 2025-ka magaalada Addis Ababa, waxaana dhex martay sheeko gaaban. Maalmo dhoweed waxaan arkayay waraysi ama cod social media aada loogu baahiyey oo adiga iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen inaad mar kale isku dhacdeen. Marka adiga iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isku dhac miyaa idinka dhexeeya oo siyaasaddii miyaa isbedeshay?
Horta assalaamu calaykum Xasan Cabdi, waa ku salaamay. Horta mar kale ma isku dhacdeen, macnihii waxa waaye dad hore isku dhacay inaan nahay ayaad meeshaan ka caddaynaysaa. Anigase weligeen iskuma dhicin. Waraysi oo aniga aan ku siiyey adiga, oo waraysigii igu dambeeyey adiga aan ku siiyey, aad iga waraysanaysid, maxaa la lahayaa, madaxdii ku shirtay Nairobi, waraysigaas cajalada niman xariifiin ah soo jarjartay, arrintaas maaragtay ka dhigay mid oo aniga aan maaragtay madaxweynaha aniga inaan isqabanay oo aniga siyaasadayda isbedeshay. Marka waa cajaladii waraysigii aan ku siinayo ee ugu dambeeyey, kaas buu ka yimi, meeshaasa laga soo jarjaray baasha.
Oo waraysigii aan kula yeeshay miyaa inta lasoo jarjaray oo juhdi la geliyey ayaa maaragta laga dhigay waraysi aad bixisay oo aada uga soo horjeedo siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaa miya?
Absolutely, sidaas waaye. Dad xariifiin ah oo ayaa jarjaray cajalka. Ku noqo, fiiri, laba meelaa laga jarjaray. Labada meel laga jarjarayna marka waa arkaysaa dad iska mataqaanaa ducafaa ah oo horumarka iyo Soomaalinimada kasoo horjeedo, iska hoolna haysanin, mar kasta u joogo inay maaragtay ummadda madaxa isu geliyaan, iskana dhibaataysan runtii. Markii Ilaahay markii runti la sheego, dad iska dhibaataysan oo ayaa horta arrintaa ka dambeeyey. Ani nafteyda waa arkay. Markaa arkay isla markii horaan ka gartay, waayo mar aniga hadda cajalad aan duubay oo maaragtay waxaas aan kaga hadlayna ma jirin. Midda kale, aniga Cabdicasiis Laftagareen waxaan ahay dad siyaasadda isku maaragtay taageero, isku mowqif ah dhinacyo fara badan. Fikrad qofkii waa dhici kartaa shaksiyad dad isla shaqeeyo inay kala fikrad duwan yihiin, laakiin absolutely maaragtay ma dhaceyso, dhaqankeyna ma aha inaan maaragtay qof aniga aan maaragtay aan shalay afkii aan ku ammaanayo maanta inaan meel lasoo istaago aan ku aflagaadeeyo. Runtii dhaqan aan leeyahay ma.
Horta runtii waxaa la yaab leh, Ambassador Cali Saciid Fiqi, waraysiga anigu aan qaaday oo aan u maleeyey aniga laftirkeygu rasmi aan u qaatay oo weliba haddii lasoo jarjaray. Shalay markaan kusoo wacayey waxaan kuu soo wacay, warheedhe, adigii Lafta Garan isku fiicnaydeene maxaa isbedelay inaan ku dhahaan rabay. Markaad tiri warheedhe waa waraysigii oo lasoo jarjaray, anigii laftirkeygiyaaba la khaldaba.
Xariifiin waay, dad soo shaqaystay waay, soo shaqa tegay kaabo.
Ku celi halkaas, waa codku waa kaa xirnaa. Haye.
Waxaan ku dhahay waa dad xariifiin ah, soo shaqo tegay oo shaqadooda sidii loo qabsaday yaqaan maarag.
Waaye, marka insha Allahu tacaala waa dhibaatada social media inta badan lagala kulmo, oo runtii qof siyaasiya waraysi uu bixiyey qaybo kamida inta laga soo qaado, kadibna dadkii looga dhigo in ay tahay muxuu ahay qofkan inuu waraysi bixiyey. Runtiina dad badan ayaan u malaynayaa inay u qaateen oo caawana ka bogan doono waraysigaaga, arki doonana inaadan jirin wax waraysiya oo Cabdicasiis Lafta Garan uga soo horjeedo oo aad samaysay. Waa kaaga mahad celinayaa waraysiga markaa.
Mid aan kuu sheego, problemka jira wuxuu yahay dadka aada u war jecel. Marka dadka marka waxay aada u jecel yihiin inay maanta oo dhan isku mashquuliyaan social media ay dhegeystaan. Marka xitaa isma dhahaayaan maaragta waxaan qofkaas ma ka suura galaa, cajaladan say ahayd, yaa wareystay, su-aasha intay ka ahayd, ma laga duubay isagoo mataqaanaa uu dad xamanaay, xitaa isma dhahayn. Baashii waxaa arkaysa dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo aad is leedahay war dadkan ilaa iyo maaragtay xeer waa ku yaqaaniin. Waxaa arkaysa iyagoo cajaladii kuusoo tuura, waxaad leedahay war ummaddan maxaa ka qaldan? Marka waxa keenayo o dhan arrintan suuqu yeelayo waxay tahay dadkii ayaa aad u warka jecel. Haddana warka ay jecel yihiin waxaa waaye warka controversialka, dad iska qabtay, isdagaalay, ishaysto oo markasta iska soo horjeedo. Waxaas aada loo qiimeeya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kolleyba dadku ayagaaba markaasi arki doona haddii laa yidhaahdo. Waxaan jeclahay waraysiga muhiimaddii aan kuu soo wacay inaan galo, oo ah maaragtaye 20-ka bisha February waxaa la filayaa in ay doorasha ka dhacdo, lagu dooranayo guddoomiyaha Midowda Africa, lagu dooranayo kursigaasi oo loo tartami doono. Marka kursigaasi Soomaaliya waxaa ugu tartami doonta, haddii Allah awoodda la ogolaado, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ah hore u ahayd wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra-isul wasaare ku-xigeen intaba soo noqotay. Bal kursigaasi macnaha uu leeyahay iyo sida loogu tartamo Iyo qaabka loo habeeyo ayaan wax ka weydiinaynaa Cali Saciid Faqi oo ah ambasador runtii muddo badan diblomaasiyadda ku jiray. Cali ow, bal waxaad ka warantaa arrintaasi, kursigaasi, bal waxaad sharaxaad naga siisaa sidee baa loogu tartamaya?
Horta maaragtay, African Unionka, Organization of African Union aa la oran jiray, OAU baa la oran jiray. 1963-dii ayaa la asaasay. Soomaaliya waxay ka mid ahayd asaasiyaasha. Magaalada Addis Ababa lagu asaasay. Kadib 2002 magaalada Durban la dhaho ayaa loo bedelay magaca AU da, African Union. Marka si ay maadaama Africa afar qeybaa loo qeybiyaa, waa waqooyiga, koonfurta, bariga iyo galbeedka. Marka sanadkan soo socda, sanadka soo socda 2025-ka, waxaa iska leh u tartamaya jagada booskaas oo guddoominimada, madaxtinimada Midowga Africa, waxa u tartamaya wadamada East Africa. Marka Soomaaliya waxay maaragtay taageertay madaxweynihii, prime ministerkii, guddoomiyihii baarlamaankii, waxay taageereen Fawziya inay meeshaas isu sharaxdo. Fawziya oo ah, sida aad sheegtay, baasi hore ah, maaragtay, career diplomat ah, nolosheeda maaragtay safaaradda dhowr sano kasoo shaqeysay ilaa ay mataqaanaa chargé d'affaires ay ka gaartay, soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo maaragtay prime minister xigeen. Taariikhdeeda oo waxbarashadeeda Sudan ay ku qaadatay, kadibna Maraykan Johns Hopkins University ay leedahay, maxay dhahaan mataqaanaa, doctorate degree oo honorary ah laga siiyey University Popolare di Milano. Marka qof runtii taariikhdeeda aada u dheer oo culusoo career culus samaysay, ayna tahay qoftii chancellorkii iyo asaasihii jaamacadda Hargeysa University, xisbiga la yiraahdo mataqaana madax ka ah Somalia Democratic Party, ya xisbiyo kale oo sideed oo Hiigsi la dhaho ay madax u tahay, coalition ah. Marka qof runtii oo dhinaca siyaasadda, dhinaca waxbarashada, diblomaasiyadda runtii meel ka gaaray tan iyo labada kun iyo maaragtay laba afar iyo tobanka ayaa waxay tahay maaragtay xildhibaan federaal ah. Marka waa qof la yaqaano, Soomaalidan ay garanayso. Runtii waa musharaxa dowladda Soomaaliyeed, waa musharaxa ummadda Soomaaliyeed ee ururka African Union.
Waayahay, kursiga
Labaatanka.
Okay, 20-ka bisha February 2024-ka ayaa loo tartami doonaa. Waxaan filaya
Aan ku saxo.
Haye.
25-ka February, 25, 2025, sanad hadda kadib, sanad iyo bil kadib ayaa maaragtay.
Waa sanadda 2025-ka ayaa loo tartami doonaa. Waayahay, kursiga marka saddexdii sanaba mar baa tartankiisa la qabtaa, soo ma?
Ma afartii sano.
Afartii sano mar baa la qabtaa. Waayahay, marka hadda Muuse Faki meeqa sana ayuu ku fadhiyaa kursiga?
Mar labaad baa la doortay. Markii labaad la doortay ayaa ugu eg sanadka soo socda.
Marka waa 8 sanay noqonaysaa. Waayahay, marka hadda maadaama la leeyahay waa loo tartamaa, bariga Africana dad badanna ay u tartami doonaan haddii Ilaahay yidhaayo, siyaasiyiin kala duwan, Soomaaliya ma u malaynaysaa inay kaalin fiican ka geli karto meeshaas?
Runtii waxaan qabaa Soomaaliya fursad weyn ayay leedahay. Marka ugu horeyso, waayo Soomaaliya waa waddan inkastoo maanta uu dhibaataysan yahay, dhibaato badan soo maray, haddana Fawziya waxay tahay qof shaksi oo magaca East Africa laga yaqaano. Waxayna ku xirnaanaysaa sida annaga iyo dowladda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed campaignka u galaan. Campaignka haddaan xoog saarno, aan maaragtay aan tagno, maaragtay aan la hadalno dowladaha dhan. Campaignki wuu bilaawday, meeshii hadduu bilow yahay. Maalinta dhaweed waa ta aragtay xafiiska prime ministerka uu soo saaray, anigoo la shaqeynaya iyadana aan soo tweet gareeyay. Marka runtii hadduu bilaawday, waxaana rajaynaynaa in runtii meel fiican ka gaarno. Dowlado badan oo asxaab nahay oo Afrikaan ayaa jiro oo gacanna siin doono, kalsoonina nagu qabo, kalsoonina ku qabaan karo Musharaxa dowladda Soomaaliyeed Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan.
Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa tartanka kursigaasi haddii uu sii socdo khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo saameyntiisa leh?
Horta runtii Etoobiya hal cod bay leedahay sharciyan. Maaragtay, Etoobiya aggressionka ay Soomaaliya ku hayso waa waxyaabaha mataqaana kasoo horjeeday charterka African Union. Marka mas-uuliyaddeeda xitaa ma qaadi karto in African Union chairmanshipka, maxaa la xafiisyadeed meesha ay ku yaalaan, waayo dowladdii la rabay inay dhoorto ugu maaragtay in ay faragelin wadamada oo maaragtay deriska ama wadamada Africa gudahooda inay isku sameeyaan sida charterka uu qoraayo ayaa ahayd inay dhoorto, maadaama xarunteeda ee African Union heshiis ay wada degan yihiin, African Union uu ku yaalo. Sidaas darteed waxaan qabaa inay jibinayso African Union Charter. Hadday sii wadana ay maaragtay Soomaaliya iyo dowladaha kalena ay xataa go-aan lagu gaari karo in African Union laga raro Addis Ababa, maadaama aysan ahayn goob dhexdhexaad ah oo maaragtay Soomaali keligeed ma ahay, African Union shuruucdeed wax u dhimay.
Waayahay, marka waan ognahay kursigii haddeertan, kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inay u tartamayso. Haddana waxaa muuqatay inay dadaal badan dowladdu gashay, ay wadamo badan ay weydiisatay codsi, taasoo sababi karta in Soomaaliya ay hesho kursigaasi. Marka kursigaani dadaal noocaas oo kale ah dowladda ma ka muuqdaa?
Ha, wuu ka muuqdaa. Madaxweynaha ballan buu qaaday, prime ministerka sidaas oo kale. Runtii waxaan rajaynaynaa, waan bilownay ina dowladda maaragtay aan asxaab nahay la wada la hadalno hadda campaignki, laakiin weli sidii la rabay full uma bilaabanin. Waxaan rajaynaynaa fursad aada u fiican oo qiimo leh maaragtay inaan leenahay. Waxayna ku xirnaan doontaa inta maaragtay resourciga la geliyo iyo waktiga aan gelino iyo mataqaana sidaan u campaign garayno. Dowladda taageeradeedu waa muhiim. Siday hadduu bilowday ayaan rajaynayna inay kusii wado.
Waayahay, marka dhaqaale waa loo baahan doonaa aada u badan, soo maahan, oo kursigaasi ay Soomaalidu juhdi badan ku geliso?
Absolutely, dhaqaalaa loo baahnaan doonaa maaragtay, waana lagu tala jiraa in dhaqaale loo aruuriyo. Dhaqaale oo runtii wadamada Afrikaanka hadda waxay geliyaan na lagu qiyaasay ilaa 6, 5 milyan, $6 milyan. Marka intii karaankeena dhaqaale intaas ah in maaragtay loo raadiyo candidateka Soomaaliyeed ee maaragtay Fawziya oo Yuusuf Xaaji Aadan.
Marka maxaa faa'iide ah ee kursigaasi haddiiba ay hesho Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya matalaysa, maxaa faa'iidaha uu soo kordhinaya?
Runtii horta marka ugu horeysa waa xubin sharafeed aada u qiimo badan Afrika dhan maaragtay mas-uuliyaddeeda ay horumarkeeda iyo midnimadeeda, isku heysmadeeda iyo mataqaanaa dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda, aqoonta, maxaa la waxbarashadeeda iyo cimiladeedii maaragtay mas-uul qof ka noqonayo waa siyaasadda sii fulinayo. Taana waxay Soomaaliya markaas mataqaanaa mar kasto, maadaama ay mas-uul Soomaaliyeed tahay, maaragtay inay runtii magaca Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meel fiican ay gaarsiin doonto.
Waayahay, marka arrintu marka loo eego qaabka tartanka loo gelayo, waxay noqonaysaa in la shukaansado dowladaha kala duwan ee wadamada Afrikaanka ah oo ayagu maaragtay ka qayb geli doona tartankaasi. Marka rajada aada qabtaa intee la egta?
Rajadaan qabna way badan tahay. Marka ugu horeysa, number one, annaga Jaamacadda Carabtaan ku jirnaa. Wax alla wixii inta dowladaha Jaamacadda Carabta ku jirta Afrikaanka waxaan rajaynaynaa inay gadaasheena soo istaagaan. Waxaan kaloo nahay dowlad Muslin ah boqolkii maaragtay 100. Waxaan rajaynaynaa wadamada Islaamka maaragtay aan asxaabta nahay Afrikaanka inay gacanna siin doonaan. Waxaan kaloo mataqaanaa asxaab kale wadamo Afrikaan oo annaga maaragtay waageeni hore abaal aan u galnay oo xorriyaddooda qeyb ka qaadanay. Waxaan rajaynaynaa iyagana maaragtay abaalkaas inay maaragtay noo gudaan. Marka fursadda runtii aaday u fiican tahay, waxayna ku xirnaanaysaa.
Teeramkaana marka Termkana waa term ay iska leedahay Bariga Africa, soo ma? Waa yahay. Marka insha Allahu tacaala guul baan rajeynayna haddii Ilaha yihahdo. Wax kalood ku daraysa haddii aysan jirin, waa soo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala. Aad baan kugu Haye.
Waxaan ku daraya keliya, maaragtay, in Soomaalidu ay niyadooda ay dhisaan, candidatekooda ay garab istaagaan, gaar ahaan miidiyada idinka naftiina shacbiga a gaarsiisaan taageerada la doonayo, maaragtay, in ay muhiim tahay Soomaaliya meelaha waaweyn sida Africa Union oo kale ay ka muuqato. Waa jego runtii aan weligeed Soomaali qabanin, ayna waajib tahay 60 sano kadib waajib tahay, 62 sano kadib waajib tahay Soomaaliya inay meesha ku fadhiisato.
Su-aal baa igu soo dhacday oo ay odhanaysa, maaragtay, Soomaaliya hadda waxaad moodaa inay kasoo tallaabayso, kasoo horumarayso siyaasadihii kala duwanaya caalamka, oo aad arkayso inay ku biirtay East African Community. Waad arkaysaa kursigii golaha ammaanka oo maaragtay inay u tartamayso, tartamada waaweyn ayay gelaysaa. Marka ma muuqataa in Soomaalida ay ka soo baxayso mugdigii ay ku jiri jirta?
Runtii waa arrin, maaragtay, meesha taallo waaye. Wadamada East Africa ku biiristoodii sumcad iyo, maaragtay, magac ayaan, maaragtay, dowladda Soomaaliyeed ay ka qaaday waddan ahaan. Maaragtay, waxaan ku jirnaa, sida ka warqabtid, asaasyaashii IGADaan nahay, African Union dadkii asaasan ku jirnay, Arab Leagueaan ku jirnaa, Organization Islamic, maaragtay, Islamic ururka Islaamkaan ku jirnaa. Marka runtii Soomaaliya meele ay ka maqan tahay male, laakiin waxa waaye mas-uuliyaddeedii iyo meelihii mataqaana laga rabay, masiirkii ay laheyd, meeshii meelihii muhiimka ah inay ka taliso ayaan weli Soomaaliya mataqaana usoo jeesanin. Sidaas darteed marka hadda qof oo, maaragtay, fursaddan ay Fawziya oo, maaragtay, ay hadda ay leedahay, waxaan rajaynaynaa in aada looga faa'iideyso, inkastoo iyadoo, maaragtay, laga warqabo wadamada tartamayan ay yihiin sida Kenya. Waxaa naloo sheegay Odinga Odinga inuu tartamayo oo Ruto uu taageeri doono. Waxaan kaloo maqalnay, mataqaanaa, in dad kale ay xiiseynayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa runtii fursadda Soomaaliya inay aada u fiican tahay, waxayna ku xirnaanaysaa sida aad adeega iyo siyaasadda diblomaasiyadeed ee mataqaanaa booskaas aan u raadsano.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Ambassador Cali Saciid Fiqi oo runtii aanu ka wareysanaynay arrinta tartanka la filayo sanadda 2025-ka bisha February in uu dhaco, loo tartamayo kursiga guddoomiyaha Midowda Africa, oo ay hadda u tartamayso iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay taageerayso Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Khibradda uu sheegay Ambassador Cali Saciid Faqina ay meesha la tegi doonto. Guul iyo gobonnimo ayaan Fawziye u rajaynaynaa. Saaxiibyaal, waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay farsamo yaqaan Mahad Amoore oo caawo runtii waraysigan quruxda badan inoo kala hagayay. Cali Saciid Faqina waa salaamahaya. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro. Ee hamoogaan, adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamoogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.